Kulanti wacan oo wanaagsan ah, khiyaari, kusoo dhawaada warbixinadii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Fadlan haddii channelkaad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto dabadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimaha ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa weli muhiimad gaar u arkaya in Chelsea aysan ka bixin suuqa, taa oo ay ka doonayaan inay weli ay sameeyaan saxiixyo cusub ee lagu soo kordhin doono gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay samaysay afar saxiix oo aad u muhiimsan sida Hakim Ziyech, Timo Werner, Ben Chilwell iyo Malang Sarr. Waxaana inta badan muuqanaysa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard weli uu doonayo in kooxda Chelsea ay sameyso saxiixyo cusuba, kuwa oo ah Kai Havertz, Thiago Silva iyo goolhaye. Waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa muhiimada xooganba saaraysa inay soo gabagabayso sheekooyinka ku aadan xidigahaasi. Isbedelada ay damacsan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa loo gog leeyahay in kooxda kubadda cagta Chelsea la doonayo xil ciyaareedka cusub ah ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska inay noqoto mid ay ku guuleysan karta horyaalka wadankaasi Ingiriiska iyo dhammaan koobka laga ciyaarayo gudaha wadankaasi England. Natiijo walba, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa u arkaya in isbedel xoogan xilligan ee wada kooxdiisa, waxaana Chelsea ay ka mid tahay kooxaha ugu saameynta xoogan ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka. Hogaamiyaha sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana marka albaabada u ballaqaya xidig walba ee marka uu doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Frank Lampard. Muhiimad gaar ayay u arkaan taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ayagoon aad ugu mahadcelinaya sida Chelsea ay ugu qooleysanayso suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo ay soo xirigeliyaan dhowr ciyaartooy ee dhaxalgal u ah kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana ay rajeynayaan inay soo dhammaan doonto dalabyada kale waqtiga kan xaadirka la rajeynayo inay xil ciyaareedkani soo gabagabayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Faransiiska ah ayaana markaa weli rajeynaysa inay xoojiso damceedii ku aadanaa laacibka kooxda Lazio ee Milinkovic Savic, maadaama kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain muhiimad gaar ay u arkayso inay xoojiso dalabkaasi, waxaana ay doonayaan in ciyaaraankaasi ay kasoo ambabixiyaan horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Milinkovic Savic oo ah laacib u dhasha wadankaasi Serbia ayaa waqtiga kan xaadirka loo arkaya inuu u qalmo u dhaqaaqista magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Xidigan ee Milinkovic Savic ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta Lazio uu haystaa tan iyo sanadka 2024-ka, laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa kalsooni weyn ku qabta adduun dhan 54 milyan oo lacagta geniga inay kula soo wareegi doonaan ciyaaryahankaasi. Laacibkan reer Serbia ee Milinkovic Savic ayaa sidoo kale la xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo dhowaan markaa ayna sheegay inay weli ay ku jiraan wadadii ay kula soo wareegi lahaayeen xidigaasi Milinkovic Savic. Kabtankii hore kooxda kubadda cagta Manchester City Vincent Kompany ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba inay City markaa uu ku biiro xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi. Laacibkani ku jahwareersan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaa loo arkaya dhammaadka bishan in go'aanka ugu dambeysa ee noloshiisa markaa uu qaadan doono, taa oo laga warsugi doono in ciyaaraankaasi iyo maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay kusoo kala bixi karaan. Dhammaadka bishan ayaana markaa la rajeynaya in Leo uu baaqi kusii noqon karo kooxdiisa iyo in go'aankiisa uu ku adkaysanayo inuu ka ambabaxo stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kabtankii hore ee Manchester City Vincent Kompany ayaana markaa ku tilmaamaya mucjisada kubadda cagta ee Lionel Messi in wax weyn uu kusoo kordhin karo mustaqbalka garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City, iyadoo kooxda Manchester City ay soo bandhigtay adduun cageed gaaraya 100 milyan oo sidoo kale lagu daray saddex ciyaaryahan. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ay Barcelona usoo bandhigeen xidigaha Gabriel Jesus, Bernardo Silva iyo Garcia iyo adduun lacageed gaaraya 100 milyan ay israacin doonaan si ay u helaan kabtanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi. Pep Guardiola uu hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana rajo weyn ka leh in ciyaaryahankaasi uu imaan karo haddii ay soo dhammaato sheekada ciyaaryahankaasi mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa doonaya in xidiga reer Faransa ee Antoine Griezmann uu dib ugu laabto kooxdiisa hore Atletico Madrid, maadaama laacibkani uu ku jahwareeray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tan iyo xilliguu kusoo biiray kooxdaasi ayaana ilaa iyo hadda aysan muuqan karin waxqabad markaa qancin kara taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Antoine Griezmann ayaa sidoo kale la xusayaa in waqtiga kan xaadirka loo bandhigay kooxdiisa hore Atletico Madrid, iyadoo ay markaa kooxda Barcelona ay doonayso xidiga u dhasha wadankaasi Portugiiska ee Joao Felix in markaa ay la soo wareegaan, sida ay daabacaysa jirada Marca. Waxaana la xusayaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona durbadiiba ay bilaabeen qorshaha ku aadan in ciyaaraankaasi ay markaa dib ugu celiyaan. Isbedel walba, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaana markaa lasoo warinaya in weli aysan ka jawaabin arrimaha ku aadan in Antoine Griezmann la Doonayo in dib loogu celiyo kooxdaasi. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka ah waddankaasi Ingiriiska sida Leeds United, Leicester City iyo Newcastle United dhammaantooda ayaa aad u baadigoobaya waryaanka kooxda kubadda cagta Celtic ee Odsonne Edouard. Sidaba ay daabacayso jirada The Daily Star ayaana la tilmaamaya in dhammaan kooxahaasiba ay aad markaa u xiiseynayaan. Sidoo kale Aston Villa, Everton iyo Crystal Palace ayaa ka mid ah kooxaha sida gaarka u daneynaya ciyaaraankani, balse waxaa muuqanaysa laacibkani u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Odsonne Edouard ayaana markaa loo arkaya mid kasoo dhaqaaqi kara kooxda kubadda cagta Celtic. Keliya waxay kooxdaasi ay doonaysaa inay markaa hesho dalab rasmi ay ku aadan ciyaaraankaasi. Haddii ay helaanna ay iska soo fasixi doonaan xil ciyaareedkan laacibkaasi ka tirsan kooxda Celtic ee Odsonne Edouard. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa xilligan diyaar u ah in wadahadalo ay ku xoojiyaan xidiga kooxda Barcelona ee Luis Suarez. Warbaahinada qaar ee dalkaasi Talyaaniga ayaana markaa xusaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Andrea Pirlo uu kalsooni weyn ku qaba in ciyaaraankaasi u dhashay waddankaasi Uruguay ee Luis Suarez uu keeni doono Turin, taa uu la doonayo inuu bedel markaa u noqdo Gonzalo Higuain. Natiijo walba xidigani Suarez ayaana markaa lasoo warinaya in fursad xoogan ba ay u tahay in wadahadaladii ugu dambeeyaba uu la qaadan doono mustaqbalkiisa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayadoo toddobaadkii ugu dambeysay Suarez markaa lagu wargeliyey inuu isaga dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Barcelona xil ciyaareedkani. Laacibkani wuxuu dalabyo muhiim ka haysaa dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan, laakiin waxaa xilligani muuqanaysa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus inay markaa xoojinayaan dalabka ciyaaraankaasi Suarez oo loo arkayo mid markaa kasoo dhaqaaqi kara Stadio Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Tani waxay u tahay fursad aad u wanaagsan tababaraha cusub ee kooxda Juventus ee Andrea Pirlo oo wada isbedel xilligani muuqanaya, waxaana rajo weyn ay markaa gelin kartaa inay xiddigaasi Suarez markaa usoo ambabixiyaan stadia kooxda kubadda cagta Juventus. Kooxda kubadda cagta Manchester ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa dhinaca kale xoojinaysa damaca ku aadan xidiga Sandro Tonali. Waa laacib u dhashay waddankaasi Talyaaniga, waa xidig waqtiga kan xaadirka qadka dhexe kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Brescia. Xidigani Sandro Tonali ayaa xil ciyaareedkani kusoo gudubna wuxuu ka mid ahaa da'yarta ugu hadalhaynta badan ee suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, walow dhowr kooxood ah oo markaa dalabyo ka gudbiyay ay ku guuldareysteen. Xidigan ayaa hadda lasoo warinaya inuu qarka u saaran yahay in si amaah ugu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Jirada Corriere dello Sport ayaana markaa shaacinaysa da'yarkan u dhashay waddankaasi Talyaaniga ee Sandro Tonali in xilligani dalab muhiim ah kasoo gaaraya Manchester United. Kaliya waxaa waqtiga kan xaadirka la qorsheynaya adduuncayeed gaaraya 35 milyan oo lacagta yuroga, balse Manchester United ayaa doonaysa inta aysan dhammaanin sheekada gabagabada ku aadan in Inter amaahi kula wareegsa ciyaaraankaasi Sandro Tonali, bal inay isku day xoogan ay sameeyaan, bixiyaanna lacagaha waqtiga kan xaadirka ee kooxda Brescia marka horeba ay ku bixinaysa xidigaasi Sandro Tonali in markaa garoonka ay kaga diraan. Difaaca kooxda kubadda cagta Juventus ee Leonardo Bonucci ayaana markaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo saaxiibkiisa Andrea Pirlo oo dhawaan loo magacaabay hogaanka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Laacibkani ayaa horey isaga diiday xiriir kala duwan ay la soo sameeyeen dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, haba ugu horeysay kooxda Manchester City. 33 jirkani ayaa lasoo warinayaa, sida ay daawacday jirada Sky Sport Italian, Pep Guardiola ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana mar u ahaa bartilmaameedka ugu muhiimsan uu doonayay inuu ka dhigto difaaca dhexe midka ugu muhiimsan ee imaan kara garoonka Etihad Stadium. Xidigan Leonardo Bonucci ayaana markaa guud ahaanba iska diiday inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuu leeyahay ciiraankani: "Waxaan aad u xiiseynayaa inaan kusii sugnaado sirada waddanka Talyaaniga. Waxaan ku suganahay kooxda ugu wanaagsan ee dunida," ayaa laga socotay laacabkan Leonardo Bonucci. Bonucci ayaa haysta heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2024-ka, waxaana uu doonayaa waqti wacan ah iyo sheeko aad u xiiso badanba inay dhexmari doonto isaga iyo macalinkiisa cusub ee Andrea Pirlo, waana shakhsiyaadka keliya ee aadka u daneynaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, laacibkaasi kooxda Juve ee Leonardo Bonucci. Kooxda kubadda cagta Tottenham ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaana markaa ku guuldareysatay dalabkii dhowaan ay ka gudbiyeen xidiga kooxda kubadda cagta ee Roma ee Nicola Zaniolo, waxaana waqtiga kan xaadirka la xusayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, macalin Jose Mourinho, inuu aad markaa u xiiseynayay 21 jirkan ku wanaagsan qaybta qadka dhexe. Warbaahinada qaar ayaana markaa xusaya in ay kooxda Spurska dalabkii gaaraya 45-ka milyan ee lacagta geniga ay ka gudbeen xidigaasi Nicola Zaniolo oo markaa laga soo jeeday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, balse Roma ayaa markaa doonaysa 15 ilaa iyo 20 milyan in markaa la doonayo in lacagahaasi lagu soo kordhiyo, taa oo ay ka dhigan tahay waqtigan xaadirka in kooxda kubadda cagta Tottenham la doonayo in lacagahaasi ay sii kordhiyaan si ay u helaan xaqiijinta iyo wadahadalka ku aadan xidigaasi kooxda kubadda cagta Roma ee Nicola Zaniolo. Balse Jose Mourinho ayaa weli aragtidiisa ah 21 jirkaasi inay dalabkiisa markaa ay sii wadi doonaan.
Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Junior ayaana markaa waqtiga kan xaadirka bilaabaya olole ku aadanba in maamulka Paris Saint-Germain uu ka dhaadhiciyo in lala soo saxiixdo xidiga reer Argentine ee Lionel Messi. Laacibkani Neymar ayaa saaxiibo wanaagsan bay ku wada ahaayeen staadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona tan iyo xilligii uu u ciyaaraya Neymar kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor inta uusan kasoo dhaqaaqin sanadkii 2017-kii. Xidigani Neymar Junior ayaa inta udhexeysa 2013 ilaa iyo 2017 markaa kasoo dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Isbedelada qaar ayaana markaa xusaya Neymar xilligan uu ka dalbanayo maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in la xoojiyo dalabkaasi Leo, maadaama laacibkan uu aad ugu cadhaysan yahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas darteedana la filayo inay macquul ay noqon karto xidigaasi Leo inuu kasoo ambabaxo kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa markaa saf usoo galay ciyaaraankani Lionel Messi, balse Neymar ayaana markaa muuqanaysa in uu bedeli karo hadafkiisii inuu dib ugu laabto istaadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana lasoo warinaya in Neymar waqtiga kan xaadirka uu doonaya saaxiibkiisa inuu markaa ka dhaadhiciyo inuu usoo dhaqaaqo magaalada Paris ee wadankaasi iyo Faransiiska si ay ugu wada shaqeeyaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haddaba waxaa hadallada Neymar markaa laga dheehan karaa in ciyaaraanku muhiimadiisu ay ahayd keliya kulaabashada xidiga reer Argentine ee Lionel Messi. Haddii Leo uu markaa ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa muuqanaysa Neymar in halkaasi ay ku baabi'i karto riyadiisii kulaabashada kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Neymar ayaana markaa bilaabi karaa qorshaha ugu weyn uu doonayo bal in uu ka dhaadhiciyo kooxda Paris Saint-Germain in ay ku xoog badnaan karto saxiixa xidiga reer Argentine ee Lionel Messi. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ogolaatay inay gacantooda ka bixiyaan wiilka reer Faransa N'Golo Kante, xidigaasi oo sida weyn kaga dhex muuqanaya qaybta qadka dhexe ee gegida Stamford Bridge ee kooxda Chelsea, maadaama kooxda Chelsea ay baryahanba ay wadaan lacaga aruurin taa oo ay ku doonayaan inay dhowr ciyaartoy kusoo biiriyaan. Muhiimadda ugu weyna ay tahay bal in ay xoojiyaan dalabka ku aadan xidiga Declan Rice, sidaba qaarkood warbaahinadaba ay xusayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa ogolaanaysa inay gacantooda ka bixiyaan xidigaasi reer Faransa ee N'Golo Kante. Laacibkani ee ku guuleystay xidiga sanadka 2017-kii ayaana waqtiga kan xadirka Chelsea la aaminsan yahay inay ku.